Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena
Nala Dabaalo
Family. Hadiisine.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley saaka waan salaanay asxaabteena, way ka warqabaan inaan videogan aan usoo wadno. Walaalaha nagu cusubna waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Walaalihii hore noola joogin waxaan dhehaynaa aan isla jaan qaadna, hore aan usii soconno insha Allah. Dhammaan Nala Dabaalo Family asxaabteena waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran sidaad videoyada usii share garayseen, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Haa, abaay Maymuun waa usoo dhamaatay xiisadii, waa u dhamaatay.
Video intaan bilaabinaya video duwoy maamo.
Ah, Maymuun iyo Micraaj, maasha Allah.
Micraaj.
Micraajaad kadib hurdo is diyaarinaysaa. Abaay Maymuun iskoolka waa u dhammaaday, waxay rabtaa inay walaasheed hurdi siiso. Maamana waxay soo diyaarinaysaa qadadii. Maantana waa bayturaaf iyo liin burtuqaal.
Waa qadadii.
Kiivi iyo liin dhanaanaan ku macaaneyn doonaa oo dhanaan uga dhigaa, maasha Allah. Maymuun.
Maam.
Casiirkaas markaa cabno baahi ku qabata?
May qabad inaad dhirki casho camal runay noqonay.
Haa.
Bes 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 bes.
Maasha Allah, seexoy walaashaha. Marka dhammaan walaalaha Nala Dabaal Family waxaan rabaa inaan su-aalo fara badan, aad u badana isoo gaaray. Su-aalahaas insha Allah kulligood waa kasoo jawaaba hadduu Ilaahay nafta noo deeyo. Kulligood waa kasoo jawaabi doonaa intii markaas ani aqoonteyda iyo karaankeyga ay tahay, waa nila wadaagi doonaa. Haddii wadanka ay ila degan tahay, buuggan oo kale waxaan ku dhihi lahaa si fiican maktabka waa kasoo helaysaa, soo qaado. Waxaa la yidhaahaa Vahvaksi rakastettu lapset. Waxaa qoray qofkaas Mervi Juusola. Waa buug ka hadlaayo caruurta sida muxuu ahay si fiican wax walba horta diinteena Islaamka na bartay oo noo sheegtay. Kadibna qof walbaba maskaxdiisa cilmi iyo waxaa ku jira callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay asaa kitaabka noogu sheego yiri bini aadamka waxaan barnay waxaysan baran lahayn, maa lam yaclam, alyaau lilmustaqbal, weligeed way soconaysaa. Marka wax walbo horle, wax walbo cusub waa la gaara. Marka qof kasta maskaxdiisa unugyada saaran wixii markaas uu curiyo waa laga faa'iidaystaa, iyadoon la dhehaynin khalaas waxaan diintaaba noo sheegtee, waxaan kale maxaan ku filaynaa. Diinta iyada waa koonkan dhan waxa hagaaya, muqadaska Ilaahay uu noo soo dejiyey adduunkan dhan waxa hagaayo waa diinta, kitaabka jaamaca, maasha Allah. Laakiin buugaagta akhriskooda waxyaabo aada u fikir badan ama aqli oo weyn aa laga helaa. Marka buuggan oo kale qofkii daneynayo aada muhiim u yahay, haraad sidaa dhihi lahaa insha Allah. Yani abjacaylka oo ilmaha waa looga hadlaa, yani ilmaha si adag loo jeclaado waxyaabaha dhalinayo oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan bunayuriga aado. Haho, iga dhexgal.
Vahvaksi waxaa waa si xoogan.
Xoogan waa ha si xoogan ilmaha si xoogan loo jeclaaday waa. Maymuun ereygaasi muxuu ahay? Maasha Allah, ay sixiisi vahvaksi waxaa laga wadaa ay tiri
Si xoogan.
Rakastettu.
Jeclaan.
Lapset.
Si xoogan ilmaha loo jeclaaday.
Maasha Allah.
Uigsumi waxaa waaye Finishka waxaa waaye ee rakastettu jeclaanta horeys, aniga waxaa waaye ilmaha horeey.
Finishka dhe. Ha, luqada Soomaaliga maxaa waaye anaga sida Carabiga kale marka qaarkeed gadaal loo soo akhrina, saas waa. Marka seexi way abaay oo walaashaa, maasha Allah. Isoo raaca marka, aniga isoo raaca. Intay isoo raacaysiin jikada markay seexato Micraaj kartoonkaana la saaraa, wuu u daboolan yahay, waa loo feedaa. Kadibna muxuu ahaaye daboolka dhinacaasaa loo dhigaa. Daboolka waxaa loo daboolaa, walaalihii hore ila joog way ogyihiin, way ka warqabaan. Daboolka waxaa loo daboolaa so boor iyo waxaas uga gelin markii ay waxaa sameynaa. Marka waa loo feedaa, kadibna halkaana la seexinaa barqadii intay nagula hergeshaa oo habeenkii markay seexa rabta kaliyaan geynaa sariirta. Haddii maalintii aan sariirta sii barno, habeenkii maxay noqonaysaa qof oo muxuu ahaay wax cusub raadinayo. Marka sariirta ilmaha badanaa waxa aan u leeyahay ciyoha loo geeya waxay tahay sariirtooda markay bartaan habeen maalintii oo dhan inay maalin loogu talagalay. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan aan kala baraynaa ilmihii in maalintii oo dhan in meeshaan ay joogaan dadka ay soo jeegaan inay ogaato oo anaga dhan soo wada jeedno maalintii. Habeenkii markii la seexanayo nalalka la wada damiyo say u ogaato muxuu ahaay ay u barato in la wada seexan weeyo. Cunug kasta wax walba wuu ogyahay markay dhalinayina ilmaha ayagoo smart ahay dhashaan. Marka isoo raaca marka Jadwalkii aan rabaa inaan ni tuso, kadibna aan soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Waa kana, kama foga jikada. Jadwalka intuu ku qoran yahay Jimco saaka waan soo wada joognay rootigii, ukuntii, hadda bunayuuri iyo liinti. Intee aadaynaahay marka? Intee aadaynaa? Iraaca, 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 iraaca. Su-aalihii la isa warsadoo dhan dhammaantood waa kasoo jawaabi doonaa biidni Illaahi alkariim, insha Allah. Inta waxaa yaalo cashadii dijaajkaas, waxaa kasii dhacooyo ilaneesh. Waxaa ku qorneed dooro iyo bariis, bariis iyo dooro, dooro iyo dijaaj waxay noqota aa ku qorneed. Barafkaa kasii dhacaayo, baradhadii lagu cuni lahaayna waa taas. Bariiskina kor saaran waa soo dejin doona, iyadana videokaa ka imaan doono. Laakiin inta ka horeyso alaabihii hadda aan shiidi lahaa ayaan soo dhaweysanaa. Inta waxaa ii yaal su-aalaha lila wadaa, waxaa kamid ahayd caloosha wax socodsiinaya iyo waxaasoo dhan. Qofka hadduu xaamilo yahay, dhirta qaarkeed uma bareeri karo, sidii cananaaska oo kale uma bareeri karo oo ma dhihi karo muxuu ahaye. Cananaaska iyo salariga markii la isku shiido, labadan oo kale anagoo isku shiidanaa, salariga iyo cananaaska markii labadooda la isku shiido, qofku caloosha way u socodsiisaa. Laakiin cananaaska wuu furaa, minkuu furaa. Marka qofka asoon bila dhammaad gaarin ma sii isticmaali karo. Markii laakiin bilahaada ay soo dhawaadaan, inuu xataa xilligii aad foosha aad muxuu ahay kugu qaadan jirta inuu kasoo dedejiyo uu ka qayb qaataa, sida timirta oo kaleento waaye. Hadda waxaan marka u baahanahay kiivigan, liin burtuqaal, tufaaxa hadda ma rabo, waa ka tagaa. Marka yaanyar yar iyo waxaas way yaalin. Hadhow qofkii wax muxuu ahaay raboodo aa ku duufaa waxaan yar yar oo dhan. Weelkan wuu foorina foorina, wuxuu sugoyaa biri adeega ah. Rootigii dambiishii buuxday saasay sii maraysaa. Marka talaajada aadna. Marka talaajoy, talaajoy, talaajoy ku aaway? Codkeyga inaan yareeyo waaye, sababtoo ah weli Maryamo cashar iskoolka ku jirto oo dhinacaada soo dhawaado. Marka waxaan u baahanahay bunayuurigaas, liin dhanaan, sanjabiil. Intaasaan qaadan doonaa. Hee, inaan idinku dheerdheereey ma rabee, waa soo qaadaa wixii hore anoo isku jarjaro, soo hagaajiyo, soo nadiifiyey, aan isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, waa soo diyaariyey alaabtii oo dhan. Laakiin yiriya Munawara hadday soo diyaarisa kan, isla markaas waxay soo gelin lahayd bacdi qashinka. Ana hadda bacda qashinka iga dhiman. Munawaro ma joogto, iskoolka muxuu ahaay ay jirtaa. Marka waxaan alaabtaan dhan usoo diyaarina waxay tahay eedaa ku qoran markay imaanaysa inay shiido, anoo usii diyaarinaa. Marka kulli wixii dhan usoo dhigdhigay, kulli usoo hagaajiyey. Midda kale, dhirta markii la shiidaayo waxaa fiican in lagu cabiro caailada intii markaas joogto kaliya inay shiidato. Haddii in badan waa soo geliyey mar badan oo muxuu ahaay waa kusoo celceliyey, caailada inta joogto inay shiidato oo aan lala sugin qofka maqan. Hore hore inta joogto waqtigii lagu talagalay markii la gaaro muxuu ahaay inay cabaan. Haddii qofka markaas oo kaleento uu soo dhow yahay ama 20 dhiman ama nusaac dhiman uu soo socdo kale, qofka markaas ama aabihii ama hooyadii ama ilmihii qof un ama laba ay maqan yihiin, intii joogto inay sii shiitaan. Qof ka maqan laakiin in loo shiido yaan loo dhigin. Dhirta markii la shiido in hore muxuu ahaay laga cabo aa ugu fiican. Qof oo walaal ahaa wuxuu ila wadaagay, Naciimo noo soo sheegi kartaa in Sweden laga helaayo mashiinkan? Mashiinkan video waan kasoo duubay, insha Allah inaad videogaas aa daawatid, iyadoo kartoonkeedii iyo magaceedii, magacana la wadaagaa la dhahay, magaca la yiraaho muxuu ahaa mashiinka. Mashiinka magaciisa waa kaasaa, Point ayaa la yiraahaa. Waana soo geliyey video, wuu ku jiraa, dib u daawo. Marka insha Allah videogaas magaciisa waxaa maleyna intaadan soo gadanin daawo videogan, magaciisa inuu saas ahayaan jecla, dhameyso videogan, wax saasuu ahaa titlekiisa. Marka dib u daawo videogaas kartoonka ay ku jirto, ilaa mid kaloo cusubaa noo taalo. Hadda ma soo dejin kari, meel dheer ay saaran tahay, Maxamedna ma joogo. Marka waxaan kaaga faa'iideynaa insha Allah inaad videogaas dib aa u daawatid, magaca iyo macal qalabkii anoo kulli iyadoo kala furfuran. Ilaa tan midii aan isticmaalayni waaye, markastana waa dhaqaa, weelkaasaan kusoo leeriya waxa ka saaran wax walbo alaabaheeda ah. Waxay wadataa xataa xaaqin lagu dhaqaayo oo hadhow xaaqinka meeshaane hari ahaan waxa ahaan u isticmaalay xaaqin camal. Gadaashaas maxay ku wadataa meel fiiqi lacala haddii wax ay galgalaan oo kale oo lagu bixinayo. Way isku dhammaystiran tahay, lacagteeda iyo qarashkeeda Eedaa muhiim ah waxay qabato, waxqabadkeedaa muhiim ah. Sweden marka inay taalo in kaleento waa ma garanayo, laakiin waa soo hubin doonaa insha Allah, sababtoo market weyn waa marketkan oo caan ah oo aan kasoo gadnay. Laazim way ku yaaliin, muxuu ahaay, wadamada kale. Marka insha Allah marketka aan kasoo gaday magaciisa waxaa la yiraahaa Power. Powerkaas wadanka dadka ila deganne meel kasta, gobol kasta uu ku yaalaa, waa laga heli karaa. Waa qalabaadka iyo electroniga iyo waxaasoo dhan waa marketyada gado. Sidoo kale magaceeda iyo waxa dhan qofkii rabo walaal ah oo markaas danaynayo oo rabo inuu soo iibsado, insha Allah videogaasaan kusoo gudbiyey anoo iyadoo kala dhigdhigan oo midda cusub intaan soo dejiyey meel koray saarantay. Ani had meeshaas ma aadi karin. Marka maxaan kaaga faa'iideynaa? Marka anoo soo dejiyey oo iyadoo furfuran xabad xabad u kala dhigdhigan aan idin tusaayo oo aan idinla wadaagayo. Ma raba inaan wax ani ii shaqeeyo aan ka faa'iiday aan gadaal marsado oo muxuu ahay aan idinka qariyo. Wax kastoo nolosha noo fududeeyey oo na dabaali waan ila wadaagayna insha Allah. Marka waxaan leeyahay videogaas daawo insha Allah. Qofkaas walaal ah, qof kaloo walaal ah sigan wuxuu ila wadaagay videoga uma talagelin inaan su-aal uga jawaabo. Su-aalaha iyo jawaabaha video gooni ah aan insha Allah ugu talagalay, laakiin way soo galaysaa oo eedaa iska imaanaysa mar walba jawaabti. Maxaa yeele wixii aa gacanta ku haysa oo lagu soo warsaday, intaa xasuusan tahay sheeg, intaa xasuusan tahay sheeg, taasaa marka keenayso. Qof walaal wuxuu ila wadaagay oo kale liiska cuntada, muxuu ahaay, oo jadwalkii aan soo gelina daraad oo Maryamo ay sameynaysay. Maasha Allah, aadaan ugu qancay, wuuna muxuu ahaay fiican yahay, waana walaalay ku dhaqmi doonaa insha Allah. Laakiin sida cuntada loo jadwalkeeda loo qoro, taas ani dhibaan oo qofkaas walaal ila wadaagay. Su-aashaas weliba dhowr qofay ka imaatay iyadoo isku eg. Marka jawaabteeda videogana waa kusoo bixin doonaa, haddana waan sii sheegaa. Annaga maalinta aan soo adeegano oo Sabtiga ah galabteedaba way bilaabataa inaan liiskaas aan sii qorno. Liiskan hore hore aan sii diyaarsanaa. Marka liiskaas muxuu ahaa aad rabtid inaad yani ka dhabaysid, waxaa u baahan tahay waa soo geli videoyo hore oo aan soo geliyo kamid eedaa jirto. Wixii aa u baahan tahay waxa la yidhaahaa jira asalkiisa inaa og tahay. Waxyaabaha qoyan ma u baahan tahay, waxyaabaha qalalan ma u baahan tahay, wixii aa u baahneed hugiyeeniya alaabahaas ma u baahan tahay kulli. Insha Allah maalintan su-aalaha aan kasoo jawaabayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada insha Allah. Munooro wax yar kadib way imaanaysaa, iyadaa ku qoran inay shiido, waa ku ballan inaan usii diyaariyo. Halkan keliya waxaa iga maqan bacdii inaan soo geliyo. Waxaan halkan ku haysanaa liin burtuqaal, kiivi, sanjabiil geeskaas jiro, liin dhanaan oo jaallo ah iyo bayturaaf. Soo dhawaada, nala socda. Hadhowna waxaan insha Allah video waxaa kusoo xigo dooradii iyo bariiskii iyo khaliifitaankoodii. Yaa inta joogo?
Munawara.
Aye, maasha Allah.
Ha, hadda waa imaaday guriga. Sidaa ujeedin khudaara inta ii yaalo oo waxaa ii yaalo kiiwi, waxaa kadoo ii yaalo liin burtuqaal, waxaa kadoo ii yaalo bunayuuri.
Bayturaaf.
Bayturaaf. Markasta ilooba bayturaaf.
Ya.
Ha, markasta ilooba bayturaaf.
Ah, naa kusoo celcelino waa.
Ha, waxaa kantoo ii yaalo liin dhanaan oo jabyaal badan eh oo waxaa arki jirteen jab yar way ko eh, laakiin maanta way badan yihiin.
Ma kusoo yaryareeyey si makiinada ee walaal kuula noqoto.
Waxaa kantoo ii yaalo sanjabiil oo aad u yaryar.
Ah, soo yaryareeyey casha markii aad loo yaryareeyo makiinadii way noo sii dhaqaaloobaysaa. Qof walaal ah aa wuxuu ila wadaagay, noo soo qoray: "Abahay, qudaarta siday isku raacdo noo soo kala sheeg calishaan oo laiskugu shiido." Insha Allah mar kastoo aan shiidayo waxaan dhihi doonaa intaan way israacayiin. Adina markaas intaas aan isku shiidayo hore ka qoro, hadda intaanoo kale way israacayiin. Sababta in soo raaciyey waxay tahay sinjibiilkii waxaan ugu baahanahay inuu bakteeriyadii wixii oo dhan jirka muxuu ahaay wasaqda uu ka saaro. Bunayuuriga oo bayturaafka ena waxaa waaye feero aad u fara badanaa ka buuxdo. Liin dhanaanta dhanagaan ugu yeelaa ilmaha, fitamiin C uu ka buuxaa. Liin burtuqaasha fitamiin C ay qani ku tahay iyo difaaclayaasha inay kor u qaado. Sidoo kale kiiviga markii aan koosto shiidaayo ama aan shiidaayo, muxuu ahaay, bayturaafkaas waxaa ku jiro, muxuu ahaay, feero. Feerada markay ku jirto, feerada maxaan ula jeedaa? Macnaha birta. Walaalo kale way ila wadaageen wax oo dhiigga kor u qaadayo, nala soo wadaag Naciimo.
Qudaartan aan cuneyno maalin kasta waa soo gudbina. Marka aan soo gudbinayo, macnaha ma aha shiidow caadi ah, waxaan usoo gudbinayaa sida ay isku raacaan inaa insha Allah aad sii muxuu ahaay fiirsataan haddii ilaa yiraaho. Maanta inaan isku shiidnay, adigana soo qaat intaanoo kale isku shiid, saanay isu raacaan. Waxa waaye waxaan ka ilaalinaynaa markaas oo kale oo feeradii iyo vitamin C waxaan oo dhan aan ku shiido, calciumka oo kaleento ma loo baahan inuu waqtigan uu soo raaco. Markii aan is leeyahay su-aal kalena waa soo xasuusta haddana, dhee fitamiinka ka ilmaha siisin mana hor sii shiido dhee fitamiinka aan daarano.
Waxaan Kalantoon dhihi rabay, waxaa noo yaal koobab.
Koobabkii haa, wixii dhan waa kusoo diyaariyey.
Garaafad.
Iyo garaafadii.
Inta video bilaabina, subscribe ka saar.
Ehe, waa lagu soo salaamay dad badan. Muna waa salaanay, Munawara waa salaanay, Maymuun saasoo kale waa lasoo salaamay. Dhammaantiin abtiyaalo, eedooyin, adeero, awowyaal, habaryaro, waa nila jecel yahay.
Anina waxaan dhahaa mahadsanid.
Maxaa mahadsanidiin jumlo waa.
Haddana waxaan bilaabaa inaan shiido.
Aa iska shiido.
Hay.
Abaya wadankan kula joogaa Naciimo, fitamiin C-ge, fitamiin C ma ah, waa dhee fitamiinke ilmaha siisaa. Anaga daawada intay noogu jirtaa sida aa ujeediin. Awooto awooto ceeb miya? Waa daawooyinka oo kulligood ma ah, daawooyinka oo maalmeedka makiinadii qaylinaysa oo loo baahan yahay. Aan soo dejiyo dhee fitamiinka ilmaha aan siina anaga. Kan waa multivitamin, waa yani dhowr fitamiina ku jirto. Kanaan siinaa 250 xabaa ku jirto, 250 kappale. Marka kana ilmaha siinaa. Kaniiniga anta kor waa nila wadaagay, kii hooyada waaye. Qof kastoo rabo inuu muxuu ahaay xilligii dhalay joogo uu isticmaali karaa. Ani Maxamed dhee fitamiinka kanaa cabnaa, waa kaniiniga qoraxda. Marka daawooyinkiiska caadiga oo maalmeedka Micraajna dhee fitamiinkeeda kan waa oo wayarta tibba ahaana loo siiyaa oo dareero waaye. Marka halkaas saaran tahay. Insha Allah wax kasta waxaan isku dayoyaa inaan kasii jawaabo oona idinla wadaago. Haatan aan waran shaqadeeday bilaabatay. Haya bay, ma soo bogtay?
Haa, waa soo bay shiitaantii dhan waa soo shiidi. Hadda makiinadii waa kasoo dami, intaanay casiirka noqotay.
Intaasay kuu noqotay.
Garaafad way buuxsantay iyo haaf.
Iyo haafkaasay kuu noqotay, maasha Allah. Marka gadaala inta kaaga sikina tan intaan kuu shushubaya, ilaa anaa kuu shushubi jirmo waa ii idmatay. Adiga waxaad kasii bixi jirtay qashinka.
Haa, qashinka iska bixi jawaan.
Soo sikina aan kaa dhigi qashinka waa kana.
Qashinka aad doobatay.
Yaa anigana waxaan sameynaa waa kuu shushuba.
Haa.
Intaa qashinka sii gunudaysa.
Inteen xiraa qashinka maamana way shushube.
Gunud maxaa la dhahaa?
Gunuudta waxaa la wadaa xirinta.
Yaa, isku mid kila moo.
Haa.
Maasha Allah, af Soomaaliga aad khatar waa lagu soo duceeyey. Dad badan waxay dhaheen maasha Allah, Munawara af Soomaaligeeda fasiix ya.
Haa.
Waa lagu dadaal maho?
Haa, waa lagu daalay.
Waa lagu dadaal. Waa wiil ku hadla luqadda muxuu ahaay oo guriga dhexdiisa.
Haa. Waxaan dhihi rabay dad kalentana luqadooda ku hadlaa.
Ya.
Dad kalentana luqadooda ku hadlaa.
Ha, ummad Soomaaliyeed oo dhan waxaan dhahaa ilmaha adig kugu facay iyo macal kugu kaa waaweynba luqadeena aan ku hadalno.
Haa. Haa.
Ha, iyadaan wax ku nahay qof walba.
Casiirka dhan wuxuu noqonaya in isla eg. Marka dambe noosa soo dhahaa. Hadda waxaa la malaynaya in casiirka dhan dhamaado, laakiin weli inay taalo.
Ah, lagu shubaa.
Whoopsie.
Munawar cabirkii aad jaw oo isku noqonaa mar walba.
Maama Cabirka aaday u kasee.
Yeah.
Cabirka halkoo kuna maana kulli ndidina halkoo kuna maanoya. Kulli sanad
Kana marka Micraajna xaggee ka oynaysaa? Waxay soo jeedaa inay weli hurday ay diidan tahay. Marka hadda waxaa leedahay, kaalaya dhadhamiya, qadadii waa diyaariyee, saas miya?
Haa, saas waa. Kaalisa caaba doonay ficnaa way ficnaaday.
Maasha Allah. Marka muxuu ahaay, walaalo kale maxaad ila wadaagi maanta? Walaalo le wadaa su-aalaha kusoo jawaabdha. Muxuu ahay, Naciima, su-aalaha
Markasta commentiga soo qor jawaabaha dhan.
Ma soo weydiiya.
Iyo fikradood.
Maasha Allah. Alaabtaana naga raaracsiina, kadibna adigana qashinkaa qaadaysaa, iskaashato.
Ma kufto.
Wow, maasha Allah. Hay abba, shaqadii aan soo qabanay.
Had shaqadii ani waa misahoon waa diyaarnay, casiirkiina hadda waa diyaar. Maymuun iyo Maryamna way imaadeen.
Inta yaa jooga?
Maymuun, Manaara.
Maryam ama Musdalafa.
Musdalafana waa la dhahaa. Intan yaa ku oynooyo? Micraajaa ku oynooyso, waa la aamusin doonaa. Waa kanaa. Marka qadadan ma nigu filan tahay mise?
Ma filan tahay.
Ya.
Qada caadi camal ay noqonay.
Abaay macaan, video waa la duuwaya, maxaa kugu dhacday? Ya, wili mala qabsanin miya afaara? Ya, youtuber ma tiid? Ya, soo qabo macaane, soo qabo, kor soo qabo, kor soo qabo. Aye.
Ani waxaan dhihi rabay intuu video hana maalin subscribe saas iskoobeen.
Waa lagu saaray, aana loo saaray, aana loo saaray, wax badan.
Welina kusii wad.
Welina kusii wadaa, joojin maa dhehe.
Waxaan weli dhihi rabay like ku dhufo, gambaleel ku dhufso, video markasta uu soo dhaco. Comment fikradaha dhan kusoo qor.
Aye.
Ha. Share-na ku dhufso, dadka inta uu gudbiso.
Maasha Allah. Makiinadii waa soo dhaqna, waa taas. Waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto insha Allah oon asxaabta la wadaago. Casiirka markii aan ku shiidno, isla markii hore ayaan ka dhaqnaa, maxaa yeelay hadday ku dhegto hadhow biyo badanay qaadanaysaa oo in lagu dhaqo, kadibna way ku adkaanay hoolid iyo waxaas looma rabo. Maadaama marka wax mashiinoo laysku soo xirxiro, qalabkaas farada badan oo isgalgalay ay tahay, intay qoyan tahay insha Allah inaan iska dhaqno. Musdalafe iyo Maryam iyo Micraaj intay joogaan casiirkooda way qaadanayeen.
Ani maama intaan joognaa.
Haye, maxaan dhahaynaa? Soo gabagabeynayna oo ku dheeraana asxaabta.
Waxaan weli dhihi rabay videoyaashii hore soo fiirso.
Haa, kuwii horena soo fiirso.
Haa.
Micraaj waxay tiri
Videoha markaan master like ku dhufo.
Maasha Allah, way ooynaysaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.